Marka Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey, subxaana wa tacaala, inaan fadhi kari waayey meeshaas. Markaasaan hal mar istaagay, aan dhahay, "Allah, Allah." Way yaabeen. Marka, "Maxaa kugu dhacay, Cabdiqaadir? Maxaa kugu dhacay?" Marka "Maxaa kugu dhacay" lidhahaba, Allah iyo Qur'aan unbaa Ilaahay qalbi afkeyga kasoo bixinaa. Marka waa yaaween. Markiiba waxay dheheen, "War sug, ninka caadi maa." Qaarkood waxay leeyihin, "Joog, war Cabdiqaadir Jerio, maxaa kugu dhacay?" Bes adiga ayadoo saas xaaladda marayso ayaa markiiba soo baxay ilaa iyo studioga imaaday. Studioga markaan imaaday oon wax yar joogay, waagaa baryay. Markiiba waa soo baxay, waxaan imaaday guriga hooya imaaday. Hooya saas markay i aragtay, raxmatullahi calayha, waa isoo fiirisay, waa yaabtay. Markaasay tiri, "Cabdiqaadir, maxaa kugu dhacay?" Waa jawaabi waaye aniga, I can't talk here, waa aaba la hadli waaye hooyo. Hooyo bis waa isoo fiirisay, waa yaabtay. Markiiba waa baxay, waxaa aaday masaajid yaroo xaafadda noogu yaal, inoo dhowaa. Laba rakacaan soo dugtay, waa soo baxay. Markiiba gurigan soo noqday. Maalin Jimcana way ahayd. Waa soo baxay, masaajidka weyn Jaamaca Marweyne albaabkiisa istaagay, aan fariistay. Saacadda meeq saac waaye? 2 saac iyo bar ama 8 iyo barka ayay ahayd. Marka masaajidkiyaa la furay, waa galay. Markaas kadib ayaa haddana waxaa dhacay wixii hore wax kasii daran.